Waxaan rabaa in laga soo dhigo kaaray ku qoran tahay guddoomiyaha idaha Soomaaliyeed. Sawirnimadiis waxay gaarsiisay inuusan baqin oo usan xishoon. Marka sawirrada midda ugu khatarsan waxa midda aan xishoodka lahayn. Marka wuxuu yidhi waxay ku xusho waxay ahayd isagoo islaantiis gabadhii uu qabay canaananaya. Sodohdii waxay tidhi maandhow qayda iska daayo hadda reerka maaragta. Marka hortiisa waxaa yaal digsi. Waana xanaaqsan yahay, meel xunay ka maraysa. Marka digsiga waxaa saaran daboolka saaran xaggaa waxaa laga yidhaha hayayad. Digsi macdana. Hayayaddu intuu qaatay oo saanta ugu tuuray xoog halkaas ku xarood. Marka markii ujeeda la waryaa waa hebel oo meel fog ka yimid. Mid baa wuxuu yidhi cimaamadda madaxa u saaran haddaan xabad uga dulqaada ka war anaa aan ku dhufan. Suu yidhi faan badana $100 iga xaaraana. Qorigu soo kala rogtay oo dusha uga tuuro asagoo hal xaba timaha ka taabsin uu kala tuuro. Heerka fiiriga waxay maraysaa nin madaxiis wax saaran oo nool oo weliba ay yaqaaniin oo weliba qaraaba ay yihiin madaxiisa lagu shabaxaya. Ilaa wuxuu sameeyey xabadii afka qaad ma dadka isku toogashaa madaxba ma aadina halkaa daankaa inta ku dhuftay oo wuxuu gooyey ilaa dhegta hoosteeda.
Isku shiish. Waa hagaag daawadayaal, maanta waxaa mar kale stuudiyaha Ogaal TV igula sugan Wasiir Axmed Shire Falagle. Sidaad ogeydeen, waxaa noo socday barnaamijkii silsiladda nolosha oo aad qeybo ka mid ah soo daawateen ilaa saddex qaybood. Maanta waxaan rabnaa inaan qeybtii afraad oo ugu dambeysana duubno. Wasiir, waxay noo joogtay markii aad ka soo hadashay arrimihii siyaasadda, Sheekh Macalin Maxamuud iyo wixii idin dhex maray, arrimihii ku saabsanaa Galmudug iyo in dabaqii ugu horreeyey aa ka dhistay magaalada Dhuusamareeb, seminaarkii ugu horreeyey aa ku qabatay. Intaas markii aan ka soo gudubno, kadib markii xilka wasiirka aa ka degtay, xilkii kale oo kaaga dambeeyey oo la taliyaha madaxweyne Qoorqoor ahaana aa ka degtay, waxaad ku laabatay deegaankii, halkaasi oo aad aeroboor iyo dhismihiisa qeyb ka noqotay. Sidoo kalena waxaa lagu arkay sawiro baraha bulshada la soo dhigay adigoo xoolo la jooga. Halkaas nooga ambaqaad, adoo siyaasi ah isla markaana qurba joog ah muddo dheer, inaa xoolo dhaqato noqotay iyo wixii kugu kalifay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idin salaamaya madaxda telefishinka iyo dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Barnaamijkan silsiladdu waxa weeye qaab nololeedka maaragtay dad badanna ila qabo ayaguna soo maray, aniguna hadda aan ku dhex jiro. Marka markii xilka waxaan ahaan jiray wasiirka warfaafinta dowladda Axmed Cabdikaari madaxda u yahay. Xilka wasiirka markii laga qaaday, sida laga filan karo qurba joogta ama laga filan karo qorax joogta, waxay isugu jiraan qurba joogtuna marka xilka laga qaado waddamadii baasboorka ka haysteen ay u cararaan, qorax joogtuna mas'uulkii markaas xil ka qaaday inta caayaan oo dhaleeceeyaan ay meelahoodaas ka jabhadeeyaan. Anigu labadaas midna ma samaynin. Markii xilka nin kaloo walaalkii loo dhiibay oo laga qaaday, qurbaha kuma laaban. Waxaan qorsheeyey maadaama qurbaha in muddo ah soo jiray, maadaama siyaasadda qeybta Galmudug in doora ku soo jiray, bal waxaan is yidhi miyiga dib ugu laabo. Miyiga waa ku dhashay inkastoo aanan ku korin. Aad aan weligay u xiiseyn jiray miyiga iyo sida looga dhaqmo iyo sida haddii Ilaahay kuu roo yahay, waana meesha dhaqankii iyo wadaniyadii iyo waxsoorkiiba ay ku hareen miyiga. Markaan ku laabtay, intaan awal qurbaha jiray waxaan ahaa dadka abaabula si deegaankii ay ku dhasheen ama ku koreen ay wax uga noqdaan. Dadka deegaankii aan isku deegaanka ahayn oo deegaanada la yidhaahdo Dooxa Golol iyo Afbarwaaqa iyo Budbud iyo Deex iyo Bannaan iyo Bitaale iyo dhulkaas dhul ballaaran weeye oo qaraabada hoose degto. Dhulkaasi marka wuxuu u qaybsamaa Cadduun sare oo Bitaale iyo halkaas la marayo, iyo Dooxo Golol yihahdo biyo leh oo haddii Ilaahay ku caan ahoo Xoolo dhaqashada ku wanaagsan, iyo dhul bari kasii xigo leeyahay bannaan, iyo deexdoo kasii hooseysa. Intaas marka waa dhul xooluhu aada ugu badan yihiin, dadkuna aada u degan yahay, dagaallo qabaa'ille ay ka jiri jiraan ama aada uga jiri jireen. Marka waxaan is idhi waxaad ku biirisaa barnaamijkaaga maaragtay la yidhaahdo qayladhaanta iyo abaabulka. Abaabulkaas aan markaan meesha ku noqday aan baariyey oo dadka aan wacyigeliyey, niman dhalinyaraah oo nin haddii Ilaahay ku roya Maslax Cali Goobe la yidhaahdo uu hogaamo u ahaa, iyo maxaan ku rahaa nin la yidhaahdo Cabdisalaan Jagxir iyo nin walaal ahaa aada u dhalinyaro ah runtii, ayaa barnaamijkaas ah war deegaankiisa la yeeraa war deegaankii. Deetana waa israacnay oo 290 kilomitir aan soconay. Deegaankii haddii Ilaahay ku roya deegaan baabuurtu ay ku dhiban tahay weeye, waddo intaas inaan la dhisi karin muuqatay. Waxaan isla qaadanay in iskaa wax qabso lagu dhiso aeroboort si hay-adaha iyo dadka deegaanka wax u ah iyo looga suurtageliyo. Halkaas nimankaasi qeyb lix adlahay ka qaateen, anaguna abaabul badan aan la garab istaagay, aniga iyo dad badan oo dhalinyaro ah oo aan maarata fikirka la qaatay. Waxay noqotay inaan dhagax yar tunka saarano, dooxa u seexano, kaneeca u seexano, lacag la geliyo, yaa maali jiray la yidhaahdo. Garoon aada quality u leh aan halkaa ka soo saaray muddo aan ka badnayn 2 bilood, sida iskaa wax qabsaan looga shaqeeyey, wuuna hirgalay, wuuna shaqo galay. Inkastoo run ahaantii hadda ka xuma hadda aan fadhiyo uusan shaqaynin, oo dadkii aan ka filaynay inay garab galaan ay ayagu ay garab galeen in la xidho. Wax taariikhda kale qoraysa ciddi xirtay Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa. Haddii dad la helo la xisaabtamana waa wax sugayo. Taas intaasaan ayada leeyahay. Arrintaas marka kama aanan harin. Dhulku waa dhul daaqsi badan leh, waa dhul xoola leh. Dadka halkaas degani qofkii ilmaha kii qaangaaraya magaaladu soo cararaya, xoolihii dad waayeelaha ku haray, xoolihii iyo wixii waa dayacan yihiin. Waxaan is idhi haddii Ilaahay kuu yahay amaad samaysaa si lagugu daydo inaad xoolo dhaqato noqoto, oo dadku yidhaahdaan war ninkaani meeqa sanuu jiray. Dadka deegaanka ku nool waxay yaqaan boo yar yihiin, dadka i yaqaana waa dhinteen, abtisiyaga la yaqaanaa maahane. Dad dhalinyaro ah oo inta xataa ku hartay meesha dhibaato badan qabaan, balwadda balwad baa la geeyey, jaadkii waxaa ugu darmaday kaniini, waxaa ku darmaday haddii Ilaahay ku ruhay balaayo kale, waxaa ku darmaday. Dhalinyaradu waxay iska dhooban yihiin meelaha waababka, xitaa markii tuulooyinkii xoolihii kala fogaadeen, 10-ka qoys meel degtaa waa bac bay meel ka dhisanayaan. Halkaasaa toobakada iyo sigaarka iyo wixii kaloo la helo halkaas lagu baduujiyaa xoolaha waddada haddaad. Marka waxaan is idhi bal oday weyn oo soo noqdayoo qurbihii ka soo guurayoo siyaasaddii haddii Ilaahay kuli hadda aan faraha kula jirino silsiladaas uga sheekee. Deetana la yidhahdo war wallahan qurbana wax jirin, magaalana wax jirin, lama huraan waa caws jiidaal. Runtii dad badanaa arrintaas aan maaragtay ku wacyigeliyey. Aniguna halkaas xoolo badan oo ido u badan ayaan waxaan u noqday mas-uulkoodii. Halkaas masawiradaad ku aragtay, fiidiyoosha ku aragteen, deegaankaas dadka degan khaasatan deexda dhaqankooda waxaa ka mid a ninka haddii Ilaahay kuu roo yahay 500 arigiisku idiisku yaryihiin, kulamada wuxuu ka yahay goob dhegeysta. Ninka 500 soo gaarana geedka hooska lagu haddii Ilaahay lagu tashanayo coduu ku leeyahay. Ninka ay ku gaaraan talada gooyo.
Waay.
Marka waa xoola meeshaas idaha loo idahaasaan talago number waxaan aan raacay talagoynta qayb ka ah.
Waay, shirarka qayb ka ahayd. Waay wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaa jira kaamirada ka hor aan sheekaysanay, waxaa jira sheekooyin aad kala kulantay intii aad ku sugneed deegaankaas Golol, gaar ahaan Afbarwaaqo iyo aageeda. Sheekooyinkaas Maxaa nagala wadaagi kartaa?
Sheekooyinkaasi waa badan yihiin. Taa xoolaha halka aan ku arkayo, xoolahaas aad aragteen waa xoola haddeer isugayo, dan yar hadda Xamar usoo gaaray, meel bay igu sugayaan. Miyiga goor hore igu dambeysay. Isbeddelka cimiladu su isku bedelaala, isbeddelka dhaqanka uu isku bedelay. Sheekooyin yar goosgoos ahoo maaragtay aan halkaa ku arkay waxaa ka mid ahaa nin aan yaraan isku aqoon jiray, ilmahaan isku aqoon jiray baan maalin sheekaysano. Ninka waxaan ku rare ii warrano halkaano waagi hore Xamar iyo iskuullada isla dhigi jiray oo meesha degayo, waalidkiisa duqoobay ku hay. Marka waxaan ku reer ii warran meeshaa deganayo yiri. Marka waa ila kafta, waxay maxaa qabataa? Wuxuu yidhi madaxweyne ah. Kow, wuxuu yidhi madaxweynaha dadka laga aqliga badan yahay aan ahay. Marka adnafta hasaaka waxaan kugu imid haddii aan is idhaahdo jagaa ka jagooyin ii banaana jira, haddii aad buuxiso shuruudaha inaan maarata aan balkaala hadlo waa aad Ha, xil lagu dhiibo, maadaama aad xilkii kale dowladnimada aad ka soo tagtay.
Oo xil lagu dhiibo.
Marka waxaan ku yidhi maxaa? Wuxuu yidhi madaxweynaha dadka laga aqli badan yahaan ahay, see dadka xulataa baa maxaase ku maamushaa? Marka wuxuu yidhi say u kala aqli xun yihiin ayaan haddii Ilaahay kuu rogo jagooyinka ugu muhiimsan loogu dhiibaa. Marka wuxuu yidhi wasiirka gaash ay dhisan, wasiirka maaliyaddaa dhisan, wasiirka waxbarashadaa dhisan, saas haye. Marka wuxuu yidhi tusaale wasiirka, wuxuu yidhi gaashaandhig oo kale waxaan ku xushay waa nin gacan fudud, aada u carab badan, geesi ah. Sawirnimadiis waxay gaarsiisay inuusan baqin oo usan xishoon. Marka sawirrada midda ugu khatarsan waxa midda aan xishoodka lahayn. Marka wuxuu yidhi waxay ku xusho waxay ahayd isagoo islaantiis gabadhii uu qabay canaananaya. Sodohdii waxay tidhi maandhow qayda iska daayo hadda reerka maaragta. Marka hortiisa waxaa yaal digsi, waana xanaaqsan yaho, meel xunay ka maraysa. Marka digsiga waxaa saaran daboolka saaran xaggaa waxaa laga yidhaha hayayad, digsi macdana. Hayayaddu intuu qaatay oo saanta ugu tuuray xoog halkaas ku xarood ilaa Gaalkaceel kaloo laga bixiyo sododiis. Marka ninka sododiis hadal ku dilaya oo weliba hayad madax ku jaaxay, caqli u dhiman male. Saasaan amniga ugu dhiibay iyo gaashaandhigga iyo waxaan ku waa qoslay. Markaan qoslay wuxuu yidhi maaliyadda maxaa ku doorataa? Maaliyadda waxaa ku doortuu yidhi meelaha wuxuu yidhi qabuuro badanaa ku yaalla. Ninka maaliyaddii haya wuxuu yidhi alla baru tagayaa, wax alla wax hiliboo soo cunayaa, magaalada markuu soo socdo soo batajinayaa, wax alla wax cambuulo magaalada yaallo cunayaa, ku seexan maaye haddii Ilaahay ilaa waa dilay waa soo bastinaya ilaa waagu ka baryo. Meesha socoto bisilba tii caloosha ku socota iska tuuru ta kala galaya. Marka maaliyadda saas ugu dhibay, nin wax hambaynaya oo haddii Ilaahay ku roo yahay wax kala joojinaya maaha. Marka ninkaasi qisooyin sidaas oo cajiib saas ila wadaagay oo run ahaantii aan is dhihi karo waxbuu ula jeedaa. Qisooyin kale oo waxay ahayd wiilkii yaroo aan dhalay hadda ka hor ayaa waxay ahayd qisadaasi iiga yimid Ingiriiska. Ingiriiska yimid, weliis baadiye ma arag. Baadiyahan tagnay, awowgiisa jooga iyo ciddii iyo aan u tagnay. Waxaa naloo soo qabtay wan yar oo maaragtay aada u yar. Marka wankiyaa dhowr qof inta qabatay la bereeyey asoo ujeeda. Marka aada u dhibsaday ilmaha. Marka dibadaha ay ku koro ku dhashay waxa weeye ma qaylo badno, iska aamusa, laakiin hadhowdii ma qaranaya waxay rageen. Hilibka markuu soo bislaaday ayuu wuxuu ma cunaa hilibka. Maxaa dhacay ama hilibka cuntido se waa ma cunayo hilibka. Haye, wuxuu hilibka ilmo yaro ahaa, wan yaro ahaa, waa la isugu tegey. Wan yaroo la isugu tegey hilibkiis baktugaya. Qisadaas marka waxaa sameeyey bustaba noloshii baata dusha ka saaran. Okay, iska seex haddii aad cunin.
Hilib markii intay meesha hilibka culus aan cunay, aan cadkii aan ugu talagalay loo jarjaray oo wiil yar u dhiibay, waxaan ku yidhi burkaas inta kala dhacdid markaad luuqda, waxaan leeyahay cid halkaas hilib laga keenay kac. Hilibkii meeshaa laga keenay, waxaan ku yidhi war hilibkii la xooga laguma siini, mid yaroo kale waxaa lagu siiyey meel kale laga keenay. Isagoo markuu London joogo kale hilib buu cuni jiray, laakiin wax si loo qalay iyo si la yidhaahdo baa dhibaysay. Ha aniga wuxuu yidhi maaragtay arrintaas. Marka miyiga waxyaalo badanoo waxaa jiray aan aada ula yaabay, waad og tahay oo dagaaladii sokeeye raadkay reebeen oo aada u khatar u leeyahay. Khataraha aan arkay oo deegaanka soo arkay, nin baan sheekaysanay, dadku waxay marayaan generation to generation aan xabad aysan weligood ka kicin. Marka laba ninoo aan runtii dhalinyaro ma dhalinyarana waa ka baxeen, adigu niman dhexa ah oo meel geed hoos kiis fafadhiya oo waa saas hortiisa u fadhiya. Waxay sameeyeen meel taaga waxaa ka soo baxay niman yaqaanin isla qaraabada, nimanku nimana qaraabanahay wey. Marka sheekada waxaan ku ogaaday gartii shilka halkaa ka dhacay ayaan qayb ka noqday. Marka waxaa la yidhi labadaas wiil, labada nin oo hebel iyo hebel ah oo meel geed hooskiis, waab hooskiis, meesha tuulada fafadhiya ayaa waxaa burkaa ka soo baxay nin madaxa ay u saaran tahay cimaamad. Cimaamaddu marka madaxa uguma duubna, iyadoo laalaaban sida garabka marka la saarayo kale ah ayuu wuxuu saartay dhalada. Marka markuu dhalada saartay, macnaha meel fog ka yimid si aan qoraxda ugu dhicin.
Dhalada waxaa ka wadaa madaxa.
Haa, madaxa dushiisu saa u saar cimaamadda ee ma hagoogan. Marka markay ujeedaan waryaa waa hebel oo meel fog ka yimid, mid baa wuxuu yidhi cimaamadda madaxa u saaran haddaan xabad uga dulqaada ka war anaa aan ku dhufan. Suu yidhi faan badana $100 iga xaaraana. Qorigu soo kala rogtay oo dusha uga tuuro, asagoo hal xaba timaha ka taabsin uu kala tuuro. Ninkii ta berdado dhul ku dhacay oo madaxa taabtay inaan xabadi ku oolin arkay, oo cimaamaddii inay gubata arkay, xagga fiiriya, xagga meel col ka filaya maahan, magaalada afkeedii inta iska istaagay soo aada u yaaban oo wuxuu sameeyey meeshuu ku ceshaday maradii. Kii kale wuxuu yidhi amba waa ka tuuri karaaya. Markaasuu yidhi inta u dhiibay ka tuuro kaas.
Nin islaameed madaxiisa lagu shabaxtama.
Nin iska socdo, macnaha waxaan ka hadlayaa sida ay dadku dagaalkii dagaal si u ahaa heerka fiiriga waxay maraysaa nin madaxiis wax saaran oo nool oo weliba ay yaqaaniin oo weliba qaraabo ay yihiin madaxiisa lagu shabaxaya. Maxaa moodaysaa kuwii colku kala dhexeeyey? Maxaa moodaysaa dadaan la aqoonin? Macnaha dhaqan doorsoonka iyo dhibaatada meelaha furimaha qabaa'ilada isdilaa ay degan yihiin waxaa ka jira naxariis daro. Waa waxa sababta hadda usoo qaadana waxa weeye weli dadka carradaas degani dagaalaa ka dhex jira. Dagaaladaasi hal macno ma leh. Ninkii wuxuu sameeyey, kii labaad wuxuu sameeyey, xabadii afka qaad ma dadka isku toogashaa Madaxba ma aadine, halkaa daankaa inta ku dhuftay oo wuxuu gooyey ilaa dhegta hoosteeda.
Isku shiish.
Ilaahay subxaana qaadir aha lafaha lafta kore daanka iyo lafta midna ma jiro, intaa qowlalka inta goyso dhegta raadka ka baxday ee hore u baxday. Meeshaa lagu soo baxay ninkii oo canka isku haya madaxa kor iyo hoos, carabkii wixii banaanka yaalin waa lasoo keenay. Ninka waa lala cararay. Ilaahay subxaana qaadir ma dilin. Waa la tolay, waxa waaye wixii la sameeyey soo nabar weyn nabarkii ku yaaluu joogaa, ilkahana midha xoogaa ka dhacay. Gartaasaa si loo xaliil aqoon waaye. Waxyaalihii dagaalada sokeeye laga dhaxlay ee waalida ku silan, ee inaan bini aadamka xurmo lahayn ku silan, ee inaan xabadda si raba loo rida ku jiran, halkaas waa kasoo kororsan. Miyiga hadda jira waxaan kaloo kasoo kororsaday waxa weeye miyiga hadda ma jiro runtii. Moobiladaana qof walba ari la jooga haystaa ama geel la jooga. Dadka miyiga guurguuraya subxii xoolaha ooda laga qaadi maayo haddaan shaah iyo canjeelada dubin. Haddii Ilaahay ku ruu yahay suugadii waa taallaa.
Dadku xataa dhowrka qoysoo meel dega ayagaa magaalo samaysanaya. Nimanka dadka dhalinyarada u ah ama odayaasha u ah waxay samaynayaan geed baa la iskugu tagayaa, bahal waxaa jirta baca la yidhaahdo, biyahana lagu shubto, guryaha laga dhigto, taasaa la taaganayaa. Halkaasaa waxa weeye ay jaadka ku suganayaan, shaha ayuu ku karsanayaan. Marka waa tuulooyin guurguuraya. Waxay keentay waxaa kaloo aada ugu badan halkaas baabuurta oo dadkaas aan kuleeyahay dad xoola haysta weeye. Soomaalida ogta waa isku dayataa baabuur yar yar ah oo aan ciidda gelin oo aan lacag badan ilaa 6,000 meelahaas jooga ayaa odayaal ilmahooda dibadaha uga gadgadeen. Waa la isku masayray. Malaha magaalo la yidhaahdo Budbud oo ilaa badda waddooyin ay tagaan, dhulku qodxa male oo dhul banaana oo caws yar yar leh, shaagga baabuurka oo baahnaa inuu waddo helo. Galabta lusida waxaa is leedahay waa drones, waxaa tiradooda shaagooda dhulka lagu dhufanayo iyo xoolihii oo badan hataa waxaa ka dhacday meeshaas, waxaa ka soo socda nimaad guur.
Nadaab gur.
Marka miyiga waxaan kala kulma waxyaalahaasaa ka mid a.
Waay wasiir, waxaa jiray oo mar aa iga sheekaysay nin oday ahaa oo deegaankaas ku noolaa oo ido badan lahaa oo kaa codsaday inaad dowladda Galmudug uga raadiso xilka guddoomiyaha idaha inuu noqdo. Ninkaas sheekadiis ka war.
Dadka haa, waxaa kaloo oo dadka aada soo kordhay waxa weeyaan oo beddelka yimid, dadku waa wada siyaasi. Dadku waxay haddii la yidhaha ninkaani siyaasadda ku jira, waxaa ku jira qofka miyigaahi waxaas programkaas lagaa sheego qayb ka noqonaya. Marka waxay igu dareed waxay wareedhe waxaa maqalnay waa ninaan dad qaraaba ninaan qarabna wuxuu yidhi: "Haye, dowladda ka mid taha?" La yidhi. Haa, waa ka soo tagtaa dowladda maxay kaasaan u sharaxaa dowladdu wax saas saas cabaar aamusnaa. Wuxuu yidhi: "Leo, hal ma kaa codsan karaa?" Haa. "Dowladda maxaa ka goysaa?" Markaas dowladda ka mid ahaan jira haddaan ku laabto xaggaas. Wuxuu yidhi: "Anigu xoolo raacataan ahay, waxaan rabaa kaar kaan aqoonsiga ah, waxaan rabaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay jego laygu magacaabo, aadaanan weligay iga guuxays arrintaas, marka inay igala shaqeysan rabaa." Marka waxaan ku idhahdaa: "Maxaa qabanaysaa? Xoolaha raacanaysaa halkan, idahaasa la joogta tirada badanne, dowladdu waxbarasho waa rabtaa, in loo tago waa rabtaa." Wuxuu dowladda anu lacagna kama rabo, waxna kama rabo, waxaan rabaa anoo teetal leh oo masawirkayga iyo kaar isku dhegan yahay in haddii Ilaahay kuu roon yahay yaa xukumaysaa? Wuxuu haddeerba xukunka ku haystaa, sharci darra ku haystaa. Marka waxaa haysta wuxuu yidhi: "Idahan baso anugu ma xukumo, ma sameeyo, waxaan rabaa in laga soo dhigo kaaray ku qoran tahay guddoomiyaha idaha Soomaaliyeed." Sababta wuxuu yidhi dadkan deriska aan nahay iyo dadkan oo dhan haddii warqadaas oola imaado oo masawirkayga laigugu soo dejiyo, waxaan u kala xadeynayaa daaqsinta, waxaan u kala xadeynayaa sabab dadka dowladnimada waxay uga bilaabanaysaa kaarkaas. Marka waxaan halkaa ayadana ka dareemay macnaha dadkii nolosha caadiga ahayd oo fadhiday oo ahayd iska fadhi male, mobilkana wuxuu isku xirayaa dowladda ugu sarreysa dunida iyo kuwa miyiga fog jooga. Marka qofkii ma aha reer miyi ma jiro, wuxuu ku leeyahay
Ninkii xilkii ma la raadisa marka?
Ninkii markaa arkay moorarkiisa waa soo baxay, mobilkaygaan masuur uga qaaday, Gaalkacyaa imid, masuurku waa sameeyey, sanjada u tegey, waxaan u sameeyey haddii Ilaahay kuu roon yahay looyar macmila, magaciisa saddexna uu qoray. Meeshii ahayd guddoomiyaha ciidaha uguma qoray, waxaa uu qoray guddoomiyaha xoolaha iyo daaqsinta ee haddii Ilaahay ku deegaankaas. Bac yara geed yarta lagu xidhay ayaan ku xidhay, bahashii gaanjada ahayd qabsanaysaan ku xidhay. Hadda markii dadku deegaankaas tagaan, tusbax uu ku wardiyo qoorta ugu jira uu ka mid dhigay. Markii baabuur i yimaadaan ama hay'ad ha noqdaan ama ha iska socdaan, daaqadda soo ku haysta arkaysa oo leh guddoomiya deegaankana igala hadal, haddii Ilaahay kuu roon yahay igala hadal.
Wixii xoolo ku saabsan.
Xooliga waxaa ku qoran in xoolihi yihiin, in dad yihiin ma u fiirinba. Marka moralkiisa waa yaabaysaa, aad uu moralkiisa. Haddeer taleefanka waa haystaa, waa soo waca, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay waa kaaga mahad celinaya, waa lay ciilay, Dhowr jeer aan raadiyey. Hadda marka waxa weeye nin hawl haya ah.
Abaal weynu ka hayaa waaya.
Marka dhulkaas waxaan rabay inaan galo ku daro. Aniga markii aan meesha siyaasadda ka soo lug baxay oo aan xoolaha dhaqatada galay oo aan boorka abaabulay, waxyaalihii aan abaabulay oo hirgalay waxaa ka mid a, haddii Ilaahay ku idmo, in community halkaas degani ay la yimaadaan program dana ah oo iyagu maaragtay ay ku maareynayaan ama nabadda ama qaab nololeedka. Matalan waxaa dhintay markii dowladihii iyo wixii iska wada daciifeen deegaanka sohdimihii daaqa, xanaaneyntii dhirta, xanaaneyntii duunyada. Marka dadka hadda halkaa ka faa'iidaysana, dadka Soomaalida o dhan aan idhaahdo ama dadka deegaanada u dhuun daloola miyiga ee xooluhu weli jiraan, meelay joogaanba xooluhu waa dayacan yihiin oo cimiladii isbedeshay oo waxay u baahan yihiin dowlado. Waa dayacan yihiin oo dadka miyiga waxaa lagu salliday magaalo inay usoo guuraan. Waa dayacan yihiin oo colaadaha kala fogfogeynaya. Waa dayacan yihiin oo haddii Ilaahay ku row yahay haddee waxaa lagula dhex jiraa sida dadka loo ciribtirayo ayaa xoolahana loo ciribtirayayo. Waxaa arkaysaa dad dhalinyaro ah oo cirbada iskala ordaya oo keliya la ordayo oo arigii iyo loodii iyo geelii wixii dhan baa ku shubaya. War waxaan maxay yihiin? Waxaas u roon yahay, waxaas saas u yahay. Waxa ugu daran waxa weeye waxaan akhriyay daawo xoolaha bahalka shilinta la yiraahdo ka daadisa. Marka waxaa ku qoran daawadaas haddii la mariyo neefka, hilibkiisa waxaa la cuni karaa 15 beri ka bacdi, caanihiisana ilaa toddobaad. Marka iyadoo saa kala mariyo waxaa arkaysaa la karsaday oo la cunay. Anigu habeenkaas wax yar asaas carabka uga u saaray, waa khataraan galay, sababta calooshay ma aqoon. Ayagu waa iskala qabsadeen, maxaa ma noqon, laakiin waa jug ku maqan weeyo, xanuumaan la aqoon karin oo dhanaa meesha ka dhashay. Marka sidaasaan maarata miyiga aan weli ugu lamaansanahay intaan dib u soo celin doono jawiga kale.
Waaya wasiir, barnaamijka silsiladda qeybo badan uu lahaa. Aan kasoo bilowno barbaarintaadii, waxbarashadaadii, markii aad qurbaha tagtay, qisooyinkii aad kala soo kulantay, siyaasadda markii aad soo gashay ayada lafteeda qisooyinkii aad kala soo kulantay, sheekooyinkii Macalin Maxamuud iyo Dhuusamareeb kaa qabsaday, arrintii dowladda federaalka iyo Galmudug kaa qabsatay lafteeda, arrintan hadda aad ka sheekeysay deegaankaas Dooxa Golol. Barnaamijka gabagabo noo marayaa, wixii aad ka soo sheekeysay dabcan markaad dib u dhageysatay maxaa kuula yaab badnaa?
Wallaahi barnaamijka qeyb kaloo waxaan islahaa aa ku dartid dadka aniga iyo ila da'da ah oo adinkii ka waaweyn, dadkii horeo dhintana ka yaryar, waxay ku hana qaadeen dowladda militariga ahayd. Dowladda militariga ahayd aan la bilownay nolosha waxbarashada, inaan dhalinyaro noqono, inaan kor u kacno, jaamacadaha gaaro, inaan haddii qaab loo noolaayaa jira. Marka qaab nololeedkaas dadka hadda nool oo adinka ka midi hal xaba kama haysaan. Macnaha sida dowladdaasi dadka ay ku ahayd, dhalinyarada waagaas joogta sidii aan ahayn, sidii ay wax u abaabuli jirtay. Laakiin kolley markalaan isku soo duweynaa. Ani hadda barnaamijyadaas wallaahi dib u dhageystay, way barnaamijyadaas hadda waxa weeye way kala qaybo. Tii qurbaha waxaan ka soo qaadanayaa eygii Taaya lagu daray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qisadiisa. Midda siyaasadda waxaan ka soo qaadanayaa markii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dowladda Galmudug hana qaaday, colaadihii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Dhuusamareeb iyo Isuruura Jabaaca iyo annaga na kala dhex maray. Wanaagga hadda jira oo ah mid aan dad badani filaynin iyo dhibka kala kulannay.
Si fiican.
Midda xoolo dhaqatadana aan iyadana ka soo qaadaya, marka laga reebo barnaamijka saaxiibkay ee xayawaanada, waxaan ka soo qaadanayaa in xoolo dhaqashadu ay tahay wax wanaagsan haddii ay heli lahayd ama dowlado ama hay'ado garab istaaga dadka xoolaha dhaqda, xooluhuna waa sii waari lahaayeen, dalka iyo dadkana faa'iida u noqon lahay. Laakiin hadda waxaa ii muuqata xoolo dayacan iyo deegaano dayacan oo haddii Ilaahay kuu rooyahay reer magaalkuna ay noloshooda ku xiran tahay aan la dareensanayn. Marka wallaahi waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa intaa qisa aan kasoo sheekeeyey, Ilaahay cibrigaas i siiyey.
Wasiir, intaadan soo gabagabay, waxaa jirtay falcelinno ay dadku ka sameeyeen ee sheekooyinkaagii. Sheeko waxaa jirtay si gaara loo soo jaray oo uga hadlaysay ducada iyo saameynta ay ku leedahay adiga, gaar ahaan ducadii ay kuu duceeyeen qaraabada Sacad Siciid iyo sidoo kale shiiqaalo abtiyaal ah. Malaayiinaad daawato marka Facebook iyo TikTok la isku daro. Falcelinta dadka ka war.
Wallaahi falcelintaas waa wax jira weeye, laakiin haddana hal ogoobo, waxa weeye si kastoo loo falceliyo, dadka Soomaaliyeed waa dad sunna wal jameeca ah, waa dad haddii Ilaahay ku roo yahay hal maxaan ku rahdaa shaafici ah. Laakiin dowlad la-aanta iyadoo laga faa'iideysanayo ayaa waxaa soo galay xarigaa furan dad ah oo haddii Ilaahay ku roo yahay nin waliba jeebka ku qaatay sida u arko in diintu tiri. Hal aayad ama hal xadiis oo isku sul oo hal macno leh ayaa waxaa lagu kala turjuma, waxaa loo kala fasirayaa sida af Soomaaliga loo kala yaqaano noqota, sida aqoontu ay tahay noqota, mid walba khilaafaa ka jira. Marka aniga hataa waxaa iga soo gaaray macnaha dad badan inay ii arkaan inaan dembaabay. Marka laga reebo anigu waxaan aaminsanahay iyo dadka ila aaminsan, dad badan waxay u arkaan inaan maaragtay ameerka dhac ku sameeyey haddii Ilaahay ku yahay diinta iyo abuurista Ilaahay. Marka taas waxaa igaga filan falcelinta adigu ka aragteen iyo comitiga iyo caqiidada maarata dadka Soomaaliya meesha u badan yihiin.
Waaya, marka hadalkaaga kusii soco, maxaa kusoo gabagabaynaya?
Soo gabagabaynaya horta gabagabo noqon maayo.
Qayb kala habta sidaa noo ballan.
Qaybo kalena waa abuureynaa, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa waari mayside war kaa haro, in dadku ay u fekeraan dadka wax u faa'iideyn kara ama haddii Ilaahay kuu roo yahay wax looga daydo inay soo bandhigaan raba, in laga faa'iideysto teknolojiyada warbaahinta ah ee maqal iyo muuqaalka ah, si generationka dambe ama kuwa aan ku baraarugsanayni ay wax u qaataan, loona adeegsado qaabka fiican ama dhaqanka intaad ka taqaano ama nolosha intaad ka taqaano ama waxa yaraha aad soo marto, in qaarna laga leexdo, qaarna haddii Ilaahay ku roo yahay la isticmaalo, ama khataraha iyo guulaha kusoo wajaha, ama sida Ilaahay loo hoos galo. Oo haddii Ilaahay ku roo yahay hadda ducada aad sheegtoo kale, qofka wuxuu asagu aaminsan yahay ayaa lagu qaadi karaa. Adu qofku waxay u fasirtaa wax kala wey, macnaha duca ku nool Ilaahay in la baryo. Marka Ilaahay in la baryo jameecana waa lagugu baryi karaa oo maaragtay jameeco ahaan dadaad ikraanta adigu oo maaragtay adigu haysatay inay yihiin dad saciima oo fiican, haddaad isku darsataan faatixada keligaabaa isku mari kara haddii Ilaahay ku rooya. Marka muhiimadda waxa weye, waxaan leeyahay ducaan Ilaahay khayr igu siiye.
Oo ducaa Ilaahay khayr ugu siiyo. Ciddii shaki uga jiro, waxaan is leeyahay Ilaahay ka saara shakiga. Ilaahay in la baryaa waajib weeye. Intii Ilaahay ku xidhan inaad isku duca darsataana iyadoona waxa weeye wax fiican weeye.
Waaya.
Marka waxaan kusoo gabagabinayaa, Soomaaliya waxay maraysaa meel qof waliba dantiisa gaarka ah ay kala culus tahay danta guud. Danta guud oo dayacantaana dhan walba oo dhimanayna. Dhaqanan ka dhimanay, diinan ka dhimanay, waxaan ka dhimanay xishood, waxaan ka dhimanay siyaasad, waxaan ka dhimanay. Marka dadka iga aqoonta badan leh ama iga wanaagsan oo balaayiin ah oo waxaa laga yaaba ama iska niyad jabsan ama aan ku baraarugin in bulshada wax loo soo bandhigo. Marka wax lasoo bandhigaa leh.
Waa mahadsantay, wasiir.